Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mahad Sadiiq Mukhtaar. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusa daaweynta xanuunada ku dhacsan baabadiisa ableyda, kana howlgala isbitaalka tababarka cilmi baarista Erdogan, ahna madaxa qabanqaabada CME gan aan maanta aan ugu nimaanay degmadeena Balcad. Runtii waa ku faraxsannahay inaan soo booqano degmadeenna si aan ugu qabanno yani waxbarashada caafimaadka joogtada ah ee loogu talagalay bahda caafimaadka ay ugu horeeyaan dhakhaatiirta. Yani maanta waxyaabaha aan yani CME gan ku qabanayno waxaa ka mid ah yani talaalka muhiimadda uu leeyahay caruurta, talaalka muhiimadda uu leeyahay yani haweenka uurka leh. Runtii waa ku faraxsannahay in yani imaatinka aan imaanay degmadeenna aana ka jeedinayno yani mowduucyo muhiim u ah yani bahda caafimaadka. Runtii waa ku mahadsan yihiin maamulka degmada oo ugu horeeyo guddoomiye Qaasim Cali Furdug, yani in uu soo dhoweeyo bahdeena caafimaadka maanta ee ku qabanaysa CME gan kana socota Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waana markii ugu horreysay runtii ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed xubno ka mid ah imaanayaan halkan. Insha Allahu tacaala kulamo xigto inaan halkan imaano si aan ugu qabanno yani CME sidaan oo kale ah. Runtii dhakhaatiirtii waan ka mid ah ka socotay ayagana waa ku mahadsan yihiin. Madaxa CME-ga Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Cabdulaahi Saciid Xaashi Baylood, oo asigana nala socday, Doctor Safaidumo, Doctor Diinle, dhammaan iyo dhakhaatiirta kaleba ee qabanayso. Baahda meediyada ayagana waa mahadsan yihiin.
Magacayga waa Doctor Cabdulaahi Saciid Xaashi. Waxaan ahaa dhakhtar oo ku takhasusay qaybta anesthesia ICU. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan ahay madaxa cilmi baarista iyo waxbarashada Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqanay degmada Balcad oo aan u imaanay inaan wacyigelin iyo aan bixino cashiro oo ku saabsan qaybta caruurta iyo qaybta haweenka. Marka ugu horeysa dhakhaatiirtu ay soo booqdaan waaye degmada. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan barnaamijkan aan bilownay. Wuxuu mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaa waaye qaybta ugu muhiimsan waxaa waaye in barnaamijkan lasii wado, dadkana tababar iyo muxuu ahay iyo cilmi lagala shaqeeyo, muxuu ahay inay maaragtay casharo badan la wada qaato. Marka ugu dambeysana ma noqon doonto. Bulshadan waxaan ugu baaqaynaa in ay casharada iyo maaragtay intaba ay soo camiraan. Ururka dhakhaatiirtana hadda kadib uu daris la ahaa doono hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum.